Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad nabad qabtaan. Alxamdulilah, Allah idin siyaadiyo, anagana Allah noo siyaadiyo. Alxamdulilah. Fiidiyowgan waxaan uga warbixin doonaa dhul aad iyo aad iyo aad jaanis u ah. Kelmaddaas jaanis markii aada maqashaan, waxaa laga yaabaa inaa marar badan oo hore iga maqasheen. Dhulka horta aniga aan soo bandhigo, dhulaan aada jaanis u ahayn ma soo bandhigo. Wixii jaaniskiisa uu zaa-id yahay, muuqdana baan soo bandhiga. Marka inaan kelmaddaa adeegsado waa qasab, maadaama waxa aan ka shaqeynayna iyo qaabka wax u raadinaynaba ay yihiin fursadaha waaweyn oo dahabiga ah un inaan dadka la wadaagno. Inaan boos walbo iibo ama dhul walbo iibo aanan soo sheeginin, laakiin kii 100%na qanciyo, qiimihiisan aan aada uga helno inaan dadka la soo wadaagno. Laamigan waa laamiga Daarusalaam ee cusub ee hadda la sameynayo. Meesha hadda aan mareyno waa Mumtaas State areadeeda. Way idinka badbadato dhowr maro hore. Sababta aan idinkugu soo celceliyana waxa weeyaan dalabaadkeeda aada u badan. Macnaha Daarusalaam B dalabkeeda aada u badan. Dadkii hore aan uga faa-iideysan baa raba inay hadda ka faa-iideystaan. Waan idiin sababeynayaa. Daarusalaam B markii la maalgashanayay 19-kii, 20-kii, 21-koodii, lacago waaliyaha lagu kala iibsan jiray. Dadaa waqtigaa waxay u arkayeen fursadaha ugu waaweyn ee horyaallo oo aada uga faa-iideystay. Dadkii hore uga faa-iideystay jaanisiisan helin baan rabaa inaan maanta adiga kaa dabageeyo. Qofkii 19-kii dhulka iibsaday ama 20-kii ka iibsaday, lacagtii uu ku iibsaday saddex meel afar meelood meel kamida dhul ah baan rabaa inaan ku geeyo. Sidoo kale dhulkan aada u jaanis u yahay. Waxaan idiin oranayaa waxaa adag in laga helo dhulkan hadda Daarusalaam B eriyadiisa 10 boos oo isku xiran. Aaday u adagtaa, lama helo. Dhulka mar walbuu badan yahay, wuu ka qiimo sareeyaa hal hal boos iyo laba laba boos. Macnaha wuu ka fiican yahay, lianna qof baa isku qaadanaya 10-kaa boos. 10-kaas boos qofkaas waxaa laga yaabaa hadduu 5 sano sugo inuu ka helo afar jibaar lacagta uu ka bixiyey oo faa-iida ah. Wayna dhacdaa, qofba qofkuu ka dhul badan yahay wuu ka faa-iido badan yahay. Inaa hal boos gadato waxaa ka fiican haddaa awoodid inaad shan boos gadato. Inaad shan boos gadatid waxaa aada uga fiican haddaa awoodid inaad 10 gadatid. Micnaha kulamaa dhulkaagu uu bato waa kulamaa faa-iidadaadu ay badato. 10-kaa boos oo isku xiran, qofka Ilaahay maanta calafa uga dhigo, dukumentiga markuu iibsanaya xitaa wuxuu arki doonaa cadeymaha rasmiga ah. Lacagtuu maanta ka bixinaya lacag u dhow inaan shala laga bixin. Waa dhul lacagtiisi 80% la khasaarinayo. Dhulkaan raba inaan idinkaga waramo maanta lamid maahan dhulalka jaanis waayo aan idin oran jira, wuu ka jaanis weyn yahay. Wuxuu laakiin 100% jaanis u yahay qofkii maanta awooda inuu 10-kaa boos isku qaato ama shan kamida qaato, shanna qof kale uu qaato. Dhulku waa dhul duur ah. Hadda markii aan tegayno meeshaan ku soconana waa arki kartaa. Daarsalaam B oo dhanaa duur ah. Daarsalaam B ayada dhanaa duur ah oo meel baadiye ah oo bannaan ah, aan lahayn koronto. Biyo way leedahay laakiin koronto ma laha. Jidadkii looma bixinin. Saasay tahay, ayadoo xaaladaa ah baa waxaa laga bixiyey lacag madaxaaga ka weyn. Lacag madaxaaga ka weyn buu dhulkan ku fadhiyaa. Haddii ka waran marka aala jaanis noqoto qofkii shalay dhulka hadda aan ku geynayo oo aan ku oranaya intaas weeyaan, qof shalay 8,000 ka bixiyey ama qof shalay 6,000 ka bixiyey, maanta haddaa adiga la jaanis noqoto waa fursad. Sideeda dhulku markuu yahay dhul badan iyo markuu yahay hal hal boosna isku mid maaha. Dhulku dhul badan markuu yahay macno badan uu sameynaa. Qofkan meeluu iska dhigan karaa. Waxaa laga yaabaa 5 sano hadduu ka seexdo, hal mar lacagtuu ka bixiyey afar jibaarkeed inuu ka helo. Saan hore idinkugu sheegay, boosaska waa 10 boos oo isku xiran, waa la iibinayaa. Lacagtii laga bixiyey 80%na waa lagu khasaarinayaa, sida rasmiga ah oo hadalka uu sax ku yahay. Dhulka waan kor tegayaa, waan idin tusinayaa. Marka idin tusiyo istaago, kolley waa dhul bannaan oo aan lahayn guryo iyo waxaas, balse lacagtiisu way xaraashtaa. Waxaa dhinacyada ka xiga dhulalka shirkadda oo biida ay ku leedahay. Wuu u dhadhow yahay goofaha dhinacyada ka xigo shirkadda iska leh.
Ma kula tahay marka Daarusalaam oo degmo noqotay oo hadda degmooyinka gobolka Banaadir degmo kamida laga dhigay inuu dhismaheedu joogsan doono? Ha ka yaabin, ma joogsanay, ilaa xad wuu fidi doonaa, wuu socon doonaa. Adiga marka waxaa ka faa'iidaystaa maanta intaan wadooyin loo bixin. Dhulku mar haddii jidad loo bixiyo, koronto la geeyo, qaali buu noqonayaa. Markaa faa'iido intee la eg aa ku qabi kartaa isleeda? Waxaa laga yaabaa lacag aada u yar inaa ama ka faa'iidid amaba aadan ka faa'iidinin, qof deegaanka ta aa noqoto. Laakiin maanta intuu sidan yahay, lacagtiisuna way yar tahay, berina macno fiican uu kuu sameynaa. Horta boosaska, 10-ka boos oo idiin sheegaya, halkan aan hadda taaganahay buu ku yaalaa. 10-ka boos halkaanay ku yaalaan. Si fiican isaga fiiri, waa dhul siman aadna u quruxsan. Dhulku wuu siman yahay, wuuna qurux badan yahay, geedahabaa ka baxaya. Waa 10 boos oo isku xiran. Laamiga Daarisalaam ee laamiga caadiga ah dhulkan qiyaasta wuxuu u jiraa 4 kilomitr. Waa qiyaas, wuu uga dhowaan karaa wadooyin fiican haddii la helo, aada uga dhowaan karaa. Anaga warwareegaa soo galnay, 4 kilomitir iyo boqolaal meelaha wuu u jiraa laamiga caadiga ah. Okay, laamiga caadiga ah dadaa waxay ku leeyihiin dhul laamiga ama intaas u jira 2 kilomitr ah 1000 $1000 la yiri, 2,000 la yiri, waa la yiri, ma ahana ii keen. Xitaa haddii aad rabtid dhulkaas, qofka aad ku aragtid ama ku dhahay dhul meeshaan laamiga u jira 2 kilomitr aan $1000 kuugu haya ama 2000 kuugu haya, waa qof oon iska hadlay. Waxaa dhahdaa okay, nagu soo xir, annagaa xitaa kaa caawinayna in anagoo waxba kaa rabinin inaan goofka kaa xaqiijino, dhulkana kaa xaqiijino, si aadan bohol ugu dhicin. Dad badan oo inta sidaa lagu qalday la yiri dhulka laamiga wuxuu u jiraa 2 kilomitr, 1000 $1000 waaye, inta lacaga iska shubteen dhulka iibsadeen, dhulkina uu noqday dhul u jira laamiga 8 kilomitr ama 7 kilomitr. Waan aragna, wayna soo martay. Mar walba marka dhul haddaa gadanaysid, taxqiijin samee. Boosaskan 10-ka boos ah, boos walboo kamida waxaa lagu rabaa $3,300. Halkii boosoo kamida lacagtiisu waa $3,300. Lacagta dhulkan uu gaaray waa $8,000. Calaa boos wuxuu gaaray $8,000. Lacagta hadda dadka iskale ay macnaha ka bixiyeenna 3000 aaday uga badan tahay, 3000 aaday uga badan tahay. Lacagtiisa waan idiin sheegay, kala bar ka badan baa la khasaarinayaa. Ka faa'iidaysta qofkii 10-kan boos ee isku qaadan kara. Waan ku dhiiragelinayaa inuu isku qaato, leanna waa dhul biida ku yaala. Biidu waa la dhisi doonaa oo shirkadda dhulka wuxuu uga iibsatay inay sidii Daarisalaamta kale u maalgeliso. Meeshan waa degmo cusub, ilaa xad way fidi doontaa. Maanta lacagta laga bixinayana waa lagu khasaaro gadayaa lacagta shalay laga bixiyey. Maantay qiimaha uu caadiga ku yahay oo aan idin oranayo uga faa'iidaystana oo la idinkugu iibinayana waa $3,300. Laba jibaarna wuu ku fadhiyaa lacagta. Lacagtu hore u gaarayna waa 8000 iyo ka badan. La nasiib noqo qofka 8000 meeshaan dhul ku haysta inaad adiga oo ka dambeysay aad $3,300 ku heshay. Waan kaala shaqeynayaa, waana ka faa'iidi doontaa. Meesha uu ku yaalo waa meel istiraatiiji ahaan dhulka shirkadana u dhow, qurux badan, dhul siman ah, goof ahaan waa nadiif, sharci ahaanna waa nadiif. Jaaniskaas yuusan ku dhaafin, ka faa'iidaysta. Waa mahadsantihiin.